Xaaladayda dhabta a idinla wadaago. Wallaahi bilaahi istaagaad ka dhacaysan oo bilaahi istaagaad ka dhacaysan. Baraha bulshada ogeynaya marardilaaba ku nabadgeliynaya.
Waa sax.
Da inaan geeri u sii dhowaanayo dee ayaan idinla wadaagaya.
Gabadhaas waa Faadimo Ibraahim, waad wada garanaysaa. Maalin laweyd waxay sheegtay inay xaalad halis ah ay ku sugan tahay. Gabadhaas muuqaaladeeda baraha bulshada ku jiro waa dee maamo waxaa weeye inta badan aftahana Ilaahay mataqaana baasha u dhiibay oo shactira miirana. Bal muuqaal meeshan oo arrin badan oo gogosha ku saabsan ay kaga warramayso ayaan kula wadaagi doonaa, aan isla wada daawano.
Nabada meel kasta adduunyada kaga sugantihiin maanta ha odhanina. Alla wax walba way ku hadlaysaa. Idinkaa hortay ku hadlay.
Sax.
Xaasaskiinni aa qabteen xalaasha ahaabaad keenteen meesha ood wax ka sheegtay.
Haye.
Soo maaha? Ninkii ku qabay baad keentay ood wax ka sheegtay oo tiri bidaartiisa maan arago. Anna waxaan ku yidhi budka iyo bidaarta kee la horarkaa?
Kee la horarkaa?
Bidaartaa la horarkaa halkaa kasoo dhalasha.
Kow.
Soomaad garan? Wax walba inta adigu hortay keenteen qof haye haye un iska noqonay odhanaysa ma ihi. Jawaab baa layga helayaa, la soco.
Kow, soo daa.
Kullu su'aal lahaa jawaab baa layidhi. Maanta se waxaaba wax ka weyn baa wada.
Haye.
Waa dhalinyaradii Soomaaliyeed waa marata.
Kow.
Marka eegto meelaha taariikhda iyo iyaga aragtida, markaan anu Hargeysa joogo, xarumaha agoomaha haddaad aragto, dumar dhalinyaro ah oo labiyo saddex xambaarsan baa jooga oo doonaya ina agoon isqoraan.
Sax. Ya salaam.
Markaad ninkeeda weydiiso, 30 jir iyo 25 labadaa mid buu ku dhintay.
Okay.
Dee wadkii Ilaahay dadkaama wada layna, maxaa keenay? Gacmahooday ku sababsadeen, maxay keenay?
Haye.
Waxaa loo keenaa waxyaaba aad ka maqashaan meelahaas xayeysiiskooda oo la yidhaahdo haddaad dhumuc u baahantahay wuu kaa caawinayaa, haddaad dheeraad u baahantahay wuu kaa caawinayaa, saacada inaad gaariga rabto oonad xiiqin buu kaa caawinaya. Waxaasoo dhami waa wax kiimika lagu soo diray oo daraaga adigoon isogayn buu ninkii shaqaynaya, isagoon is ogayn oo daraagaysan buu shaqaynaya.
Very funny. Haye.
Hadhow markuu dhinacaa uga dego naftu way ka baxaysaa. Digaagaaba naftu ka baxdaa hadduu laba digaagadood isu maro, waaba se nin saacado idin rafanayay.
Sax.
Soo maad garan? Horta raggii Soomaaliyeed taasaa dhammaysay.
Haye.
Dhalinyaradii haddaad wanaag moodaysaan malab lagu soo daray baanu haynaayo lasoo maro xaasaska isku qurxiya. No, dabiici maaha. Wixii dabiiciya adiga wax kuu taray.
Sax.
Kalluunka qoonqofka la yidhaahdo cun. Raggu beriga hore markay awooddarra dareemaan intay raashin iyo wax iyo dharkooda qaataan bay badweynta jasiiradaha ku yaalla tegi jireen.
Haye.
Halkaasay kalluunka iyo maaragtay qooqobka iyo subaga diinka iyo hilibka diinka ku soo cuni jireen oo ninkiioo 5 sano damba sii tamari kara soo noqon jiray.
Sax.
Ka magaaladu hadduu halkaa gaari kari waayo miyibuu baxayo, caanaha geela iyo garowga iyo aafakda ayuu soo cunayay.
Si fiican.
Soo maad garan? Maanta adiga wiil Soomaaliyeed oo maxaa ku naafeeyey?
Kow.
Mambarahan bulshada iyo waxaad ka daawanaysaa ku naafeeyey?
Sax.
Ya maxaa kugu dhacay? Majaad baa ku baabiiyo sida kuu galay?
Kow.
Ya wax walba dabiiciga ka raac. Idinkuna naagow ka daaya, biriq buu noqday iyo buruq buu noqdayo. Waxaad yeeshaa, waxaad u soo iibisaa aroortii, iska daa horta hilib cas. Hilib cas waxba kuuguma tarayaan haddii naagtii doonaysa ninkeeda ay noolaysay. Hilib cas waxba kuuguma tarayo.
Haye.
Kalluunka soo iibi.
Kow.
Kalluunka haddaad weydo qooqob soo iibi. Wax kale haddaad weydo madaxiisa soo iibi oo kale maraq cadago saar.
Haye.
Hilibkaa kalluunka ayaa tamarta soo celiya. Weliba qooqobka inta badan halkan lagama helo, waxaa laga helaa xeebaha hoose iyo dhulkaa hoose laga helaa. Kanse Berbera haddii lasoo qabto de waa layska cuni lahaa. Iyo bahalka la idhaha subalbaxar. Subalbaxar haddaad maqasho waa alaabta ragga oo badda ku jirta.
Kow.
Alaabta dumarka xitaa badda way ku jirtaa, laakiin waxba laguma falo.
Haye.
Laakiin kaa subalbaxarka ragga inta lasoo iibsado ayaa la maydhaa, waa la googooyaa, waxaa lagu daraa suugadaa lagu daraa oo cuntadaa lagu kariyaa.
Sax. Kow.
Ninka sidaasaa loo noolaystaa. Carabtu waa adiga arkay, afkoodaasi mar qura faaruq maaha.
Sax.
Ama lowsa ku hayaan ama sagcadaha ku hayaan. Sagcaddu waa bahalka dubaha maaragtay midhaha yara hoose kala hoosta kaga yaala.
Haye.
Marka waxa weeyaan imika waxaa jira dumar culimo sheegtay oo meelaan looga baahnayn ka bilaabay oo Ilaahayba aanu gabadhoona nin aayadanta qaada dunida gaarsiin.
Kow. Haye.
Iyada halkan looga baahnaa waa halkan hadday wax ka qabanayso.
Kow.
Dhallinyaradana wax u sheegaysaa wixii diinta iyo dhaqanka ku saabsan.
Haye.
Ee sharafta aan dhaawacaynin waad sheegi kartaa.
Sax.
Waayo anu tan iminkaa sheegaya waaba usradii dhammayd oo qoyska weeya. Adigoo gabadhay meel aanad adigoo ardayada oo macallinkaagiiba aanu xitaa jaa'isad ku siin ayaad ku leedahay, maxaan ku raadaayay, fadwo soo jeedinaysa.
Haye.
Soo maaha? Hadhowrina maxaad odhanaysaa? Macalinkaygii baa ag taaganoo raaligelin baa bixiyey. Allabaayay, ma naag sariirta loo fadhiyaa inaadan khayr leh. Ragga soo seexda dee lama yidhaa.
Kow.
Naagaha soo seexda baa la yidhaa.
Haye.
Kolkaasayba darajadiidu taagan tahay.
Sax.
Haddii la seexdana ninkaa sarreeya.
Haye.
Hadday naagtu istiraado ninka dusha ka fuul, saasay wada gelinaysaa, dhinacaasa u dhacaysa. Naanu dee runbaa sheegaya.
Kow.
Naya naya. Halkaa markay gaadho dunidu baaba'san tahay. Arrimaha noocaas wax laga aamusaya mar raggu waa kii sarreeya.
Ma aha. Kow.
Ogolow inuu dunidana madaxdeeda ku yahay.
Sax.
Dhabaataad galaysaayo isagaa kuucida. Adigaa dhib laguu geysanaya, isagaa
Sakuucida.
Adaa dhib geysanaya, isagaa kuucida.
Aada wey.
Maydkeeni waynu maydhan kari laanee.
Sax.
Waxaad ku sheekaynaysaa oo ninkeeda ninkaaga adigu waa inaad maydhato. Laakiin yaad ugu yeedhaa? Rag baad ugu yeedhaa hadda maydhate.
Sax.
Marka waxa weeyaan halkii lagaaga baahnaa waa tan. Meelo aan lagu dirsan ha gelin.
Sax.
Dhakhtar Musalame la yidhahdana ha noo dhisin.
Noo samayn.
Annaga dhakhaatiirtayada kalaa naga badato, ciidda ka badane. Xoolo waraabe, xoolo naagadna waraabaa ka dhaartay. Gebigoodaba waraaba xoolaha naagaa ka dhaartayo. Maalin haddii dukaan meel yar ka furtaan, ummadda khaatiyaan bay ka dhigtaa.
Sax.
Dukaankayga ma aragteen, dukaankayga ma aragteen. Islaam baa beri xarig 900 oo shilin ku soo huday, kootarabaan ka dhigayso, qarinaysa. Askarigii markuu lugta xarigii ku maraba ay qarinaysay, tirada, "War xariga keen, war xariga keen." Xarigii wuxuu yidhi, "Maxaa ku maran?" Xarigii baa laga soo furfuray 900 oo shilin oo dee berigaa xoolo milyaaniyiina.
Intaas aan kusoo koobno. Maama Fatima Ibrahim waxaa weeye gabar funny ah weye. Horaada ku sheegay, waxaan maamada maalin lagu dad badan baa isoo qoray, maamada waan saacideyneynaa haddii mataqaanay isbitaal ay u baahan tahay. Nambarkeeda ma hayo, laakiin inaan raadiyey waan isku dayay. Maama Fatima waxaa weeye gabar Ilaahay mataqaanay afmaal ah wey. Isboortiga markii la yiraahdo, dhanka ciyaaraha waa qof aad u yaqaano oo si fiican u taxriiriya. Dhanka siyaasadda markay timaadana waxaa weeye iyadana kaalin mug leh oo weliba zaa'ida ay ka qaadataa. Fanka iyo sugaanta haba sheegin, way ku dhalatayba. Intaasoo dhanba laga soo dariyay, maanta gogooshii bay timid. Marka ragga iyo waxa u fiican iyo howlahaas maanta ay aad u faaqidaysay, waana tii hadda aad daawanayseen. Anaguna duceyna Maam Faatima. Xanuun bay sheeganaysa maalin dhaweyd oo ay tiri waxaa u dhacay sokor iyo dhiigkar iyo wadna xanuun, muxuu ahaa, cholesterol, waxyaalo fara bay sheeganaysay. Caafimaad taam ah ayaan insha Allah ayaan u rajeynaynaa. Intaasaan kusoo afmeerayaa daawadayaal, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.